Hay'adda Laanqeyrta Cas laanteeda deegaanka Soomaalida ayaa xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ku wareejisay deeq caafimaad. Hay'adda ayaa agab caafimaad oo loogu talagalay in looga faa'iideysto ka hortagga cudurka coronaviruska, kana kooban ilaa sideed shay, ku wareejisay xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka. Agabkaas ayaa isugu jiray 100 furaash, 100 buste, 100 go', sideed xabo oo saabuunta lagu faraxasho iyo kuwa shaambuuda, sideed xabo oo saabuunta jirka lagu maydho, 800 oo xabo oo sooftiga suuliga loo isticmaalo, 100 xabo oo hand sanitizer iyo saddex xabo oo agabka faraxalka ah oo loo isticmaali doono xarumaha karantiilka iyo daaweynta COVID-19 ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana qalabkaasi ka guddoomay ugana mahadcelisay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwa Ayaan Suldaan. Sidoo kale, mashruuca Rajada ama Project Hope ee hay'adda The People to People Health Foundation ayaa agab caafimaad ku wareejisay iyaguna xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Hay'adda ayaa xafiiska caafimaadka ku wareejisay 5000 oo xabo oo ah agabka gafuur xirka xirfadlayaasha caafimaadka ee afka qalaad lagu yiraahdo N95. Agabkan oo xilligan hadda lagu jiray adag tahay helitaankiisa dunida oo dhan ayaa wax weyn ka tari doona baahida ba'an ee ka jirta dhanka N95 ee dowlad deegaanka Soomaalida xilligan adag. N95 face mask waa qalab loogu talagalay inay xidhaan dadka daryeelka caafimaad siinaya bukaanada qaba cudurka coronaviruska oo keliya, loogamana talagelin inay xidhaan dadka kale. Qalabkan waxaa loo qaybin doonaa xarumaha daaweynta cudurka coronaviruska ee deegaanka, waxaana gudoontay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka, Marwa Ayaan Suldaan. Dhalinyarada degmada Galaadi ee gobolka Doolo oo kaashanaya ganacsato iyo qurbajoog degmada kasoo jeeda ayaa ku guuleystay inay raashin noocyadiisa kala duwan gaarsiiyaan 200 oo qoys oo danyara. Barnaamijka Afuri Walaalka oo ku cusub deegaanka Soomaalida ayaa haatan u muuqda mid gaaray inta badan degmooyinka deegaanka, waxaana la arkayaa abaabul iyo isxilqaan bulsho oo dhiirigelin mudan. Xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayaa wareegto ka soo saaray baalmarista sharciyada ee maamulada gobolada iyo degmooyinka. Wareegtadan oo tibaaxday in maamulada degmooyinka, gobolada iyo maamul magaalooyinka ay caadaysteen inay mas'uul shaqahaya ay ka qaadaan islamarkaana si ku meel gaar ah ugu qortaan qof kale ayaa amraysa in maamulada ay ka waantoobaan falalka noocaas ah, wixii hadda ka dambeeyana aanan la aqbalayn in shaqo qof laga qaaday qof kale oo kusiisimo ah lagu qorto iyadoo aan ogolaansho laga haynin xarunta dhexe. Ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa ku baaqay in la wanaajiyo isuduwidda iyo iskaashiga ka dhexeeya gobolada si loo hakiyo tahriibinta hubka sharci darrada ah ee Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy ayaa Arbacadii wadahadal la yeeshay madaxda maamul goboleedyada qaabkii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya gobolada si loo joojiyo ka ganacsiga hubka sharci darrada. Ra'iisul wasaaraha ayaa carab ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay isuduwidda iyo iskaashiga ka dhexeeya gobolada si loo joojiyo tahriibinta hubka sharci darrada ah iyo in dalka lagu sii dhex wareejiyo. Wuxuu ku baaqay in dabagal lagu suubiyo il kasta, islamarkaana si wadajir ah loo fuliyo howlgallada lagula dagaalamayo kuwa ka ganacsada hubka, taasi oo muhiim u ah xakameynta hubka sharci darrada. Wadahadalka ayaa sidoo kale culays lagu saaray dadaaladii la qabtay bilihii lasoo dhaafay si looga hortago hubka sharci darrada ee lagu guuleystay. Ilo wareedyo ayaa muujinaya in sanadihii lasoo dhaafay tahriibinta hubka sharci darrada ah ay ku soo badanayaan gudaha Itoobiya, gaar ahaan aagga xuduudaha, kuwaas oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka. Golaha Wakiilada Shacabka ah oo ka duulaya dhibaatada ka dhalan karta caqabadaha dhibaatada ka dhalan karta hubka sharci darrada ayaa bishii Janaayo meel mariyay sharciga hubka, kaasoo ujeedkiisu ahaa in lagu xakameeyo haysashada hubka iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqa sharci darre ee hubka. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku booriyey hogaamiyaasha diinta inay iska kaashadaan oo ay si wadajir ah u dhisaan hay'ad weyn oo wax ka bedeli karta marka loo eego xalinta dhibaatooyinka. Ra'iisul wasaaraha ayaa kala hadlay arrimaha hadda jira wakiilada ka socday hogaamiyaasha diinta ee kiniisadaha Orthodox, Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Itoobiya, Kiniisadda Katoliga Itoobiya iyo Kiniisadda Itoobiya Evangelical, iyaga oo isugu yimid si ay u dhisaan xiriir xoogan oo ka dhexeeya dhinacyada. Hogaamiyaasha diinta waxaa laga codsaday inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan arrimaha muhiimka ah ee waddanka oo ay ka mid yihiin in cod la siiyo kuwa aan codka lahayn, kor u qaadidda nabadda, ka jawaabidda musiibooyinka iyo qalalaasaha, iyo horumarinta dhaqanka. Abiy wuxuu u sheegay hogaamiyaasha diinta haddii xiriir wanaagsan ay wada yeeshaan inay suurtagal ka dhigi karaan 96% dadka raacsan diimaha inay ku daydaan ama garab istaagaan.
Hogaamiyaasha diinta ayaa wada gaaray isfaham guud oo ku saabsan qodobadii ugu muhiimsanaa ee uu soo gudbiyey ra'iisul wasaaraha kadib wadatashiga, waxayna weydiisteen wadahadal dheeri ah. Hogaamiyaashu waxay caddeeyeen in ay ka shaqayn doonaan sidii loo bedeli lahaa sumcadda wanaagsan ee ummadda, iyada oo la xaqiijinayo hay'ad adag oo awood u leh xallinta caqabadaha dalka.
Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay daahfurtay adeegga macluumaadka coronavirus ee WhatsApp. Adeegan cusub oo lacag la'aanta ah ayaa waxaad ka heli kartaa xogta coronavirus ee ugu dambeysay oo sugan, saxnaanshaheedana la hubiyey, iyadoo ujeedku yahay inaan gudanno waajibaadkeena ah in bulshadu mar walba la socdaan xaaladda caabuqa COVID-19 ee dalka, ayaa lagu yiri. Adeegga macluumaadka coronavirus ee WhatsApp waa bot ku jawaabaya oo sahlaya bulshada Soomaaliyeed inay jawaab u helaan su'aalaha soo noqnoqda ee ku saabsan coronaviruska, jawaabahaas oo idinka imaanaya Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya, iyadoo u sahlaya wada sheekaysi laba dhinac ah. Adeegga macluumaadka coronavirus waxaa lagu dhisay WhatsApp Business API, waxaana loo adeegsaday barta xiriirka adduunka ee ay leedahay Infobip si loo sahlo in dadka wadaagaan xogta la xiriirta coronavirus. Adeegani wuxuu Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya u sahlayaa in si degdeg ah oo waqtiyeysan ay bulshada oo dhan ula wadaagto xogaha muhiimka u ah. Wasiirka Amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Galan ayaa xaqiijiyay in khasaare uu kasoo gaaray ciidamada Puntland dagaal ay la galeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab deegaanka Bali Khadar ee buuraha Galgala. Wasiirka oo wareysi siiyey VOA-da waxa uu sheegay in ciidamadu ay dileen saddex ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca ciidamada dowladuna waxa uu sheegay in hal askari uu geeriyooday, mid kalena dhaawac soo gaaray. Dagaalka ayaa dhacay 14-kii bishan May xilli habeenimo ah, waxa uuna ka dhacay deegaan u dhow deegaanka Bali Khadar. Wasiirka wuxuu kaloo ka hadlay qaraxyo iyo rag lala xiriirinayo oo ciidamada amniga kasoo qabqabteen magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso.